Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta ciwaanka ugu weyn waxaa superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Waxaa leeyahay fanka uu isaga fadhiisan doonaa, kadibna diiradda wuxuu saari doonaa siyaasadda. 2024 sano ka dambe doorashada guud ee deegaanka, dabcan xildhibaana lagu soo dooranayo iyo golaha siyaasadda oo Tamil Nadu Hindi ka dhacaysa geli doonaa. Kadibna wuxuu rabaa ilaa 2026 inuu noqdo xildhibaan, sidoo kale tan ilaa heer wasiir usii gudbo. Vijay wuxuu leeyahay hadda iyo kow siyaasadda Tamil Nadu wax badan ayaan ka bedelayaa. Akhbaartan waxay soo baxday 24 saac ka hor. Xitaa mid kamid ah asxaabta nagu xiran oo Zaki Medi la socda ila wadaagay saaxiibkay. Kadib markii aan baadigoob ku sameyn macluumaadkaas, inta badan waxay noqotay source la isku haleyn karo oo Koonfur Hindi oo idil. Waxay leeyihiin Vijay wuxuu go'aansaday go'aan ku aadana fanka inuu isaga baxo. Vijay waxaa leeyahay haatan filimkiisa Leo u diyaarsan markii uu usoo baxo 19-ka October. Wuxuu hadda shaqo ahaan bilaabi doonaa Venkat Prabhu filimku heshiiska la gaaray oo noqon doona waa filimka ugu dambeeya Vijay uu sameeyay. Kadib waxaa leeyahay 2024 ilaa 2026 ninkan wuxuu geli doonaa siyaasadda. Tanima waxay kaga dhigan tahay Vijay mar dambe ma soo laaban doono. Taxliil kala duwan ay sameynayaan Ramesh Paul lagu magacaabay iyo rag fara badan oo aflaanta falanqayaan dhankaasi Koonfur Hindi iyo Tamil Nadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa labadaas sano Vijay in shaqada uu yareeyo ama filimba uusan keenin, focuska uu saaray kaliya xisbigiisa inuu doorashada ku guuleysto, xildhibaan helo, wasiir u gudbo oo Tamil Nadu wax badan uu ka bedelo. Vijay weligiisba wuxuu ku riyoon jiray dhanka siyaasadda inuu ka miro dhaliyo. Marar badan waxoogaa siyaasadda gal, laakiin xoogaa uu ka yara gaabinaya. Wuxuu markasta ka muuqan jiray campaignka ololaha doorashada iyo shaqsi inuu taageero, laakiin hadda xisbiga uu leeyahay wuxuu rabaa more focus inuu ku noqdo, xildhibaannimo uu qaato, wasiirad uu sii qaato. Hindiyan ogaada waa nidaam waxaa loo isticmaala ama dowlad ahaan systemkooda waa federal. Marka federaalka Tamil Nadu ayuu rabaa Vijay inuu ka taliyo targetka fog uu leeyahay. Marka ninkii odagahay oo nan madadaalin jiray Thalapathy Vijay hadda siyaasadda u guur rabaa, fanka wuxuu dhihi rabaa macsalaamo. Waa hadalhayn aad u xoogan oo jir trending sameynayso. Asxaabta ka warqabtana commentiga soo dhiibta. Sidoo kale tana saaxiibada ila soo wadaageen oo Facebook pagekayga si qaasa fariintaas igu soo direen oo baadigaab kusii sameeyeen, aada u mahadsantihi, maadaama dhowr qof fariintaas ay iisoo dirtay. Marka odagii Vijay waa naga dhowma rabaa. Vijay haddaa fan ku naqaanay, Vijay oo siyaasiya mar dhow soo socdo. Sheekadana waa xan xoogan oo aad u jirto laisku haleyn karo. Kolley wixii kasoo baxo waa 2024 markii la gaaray waxyaabahaas noqon doonaan xaqiiqo. Laga yaaba Vijay taageerayaasha intay pressure fara badan saaraanna inuu go-aankan ka laabtana maybe macquul waayo oo uu dhaho fankan sii jooga, siyaasadana waa gala, fankana waa sii wadan doonaa. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Day 8 markii la gaaray Adipurush wuxuu sameeyey crashkii ugu xumaa taariikhda film weyn uu sameyn lahaa. Tigidka xataa dadkii haysteen waxay uma socono, qiimaha tigidka xitaa la dhimay, cid aadaa la waayey. Shows waxaa ka dhacday cancellation, hadday noqon lahay qaybta af Hindiga, qaybta af Telugu ku tirsanaay. Hadda box office Hindi waxay leeyihiin filimkan cimri ahaantiisa 130 crore, 135 crore ma dhaafi doono lacagta nadiifka ah, ayadoo marka hore u muuqatay 200 crore si speedna ku gaari kara, sababta weekendigoo filimkan 100 crore ka tilaaba sidaan ka warqabnay. Taariikhda waa filimka ugu burburka lixaad le ku dhaco saddexda maalmood weekendiga markii laga baxo kadib. Filimkan si aan caadiyan u hoobtaba natural waxaa ku dhacay hoobasho tii ugu xumeeda taariikh ahaan ku dhacday. Dhinaca kale xitaa waxaa leeyahay filimkan Adipurush haatan khasaaraha soo gaari doona qolyaha cajaladaha qiimeyn kama kaban doonaan. Haddaba Prabhas ma waxaa lagu eedi doonaa jabkan ku dhacay tiimka qolyaha cajaladaha iskale? Si waa lagu eedi karaa, sababto star powerkiisa lacagtan faraha badan ay ku galeen. Inkastoo weekendiga lacagta inta badan u ceematay 50% heleen, haddana 50 maqnaan doonta. Marka waxaa la Adipurush wuxuu noqon doonaa disasterkii ugu xumaay iyo filimkii Free Falling Object noqday kii ugu xumaa sida hadda muuqata. Marka bal commentigani ka dhibta Adipurush iyo burburka taariikhdii ku socdo iyo Day 8 oo showskii cancellation lagu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Prabhas. Niyajab keliya odaga kuma wadi karnay. Bisha July nagu soo foole waxay u noqon doontaa special month, bil u qaasa taageerayaasha Prabhas. Waxaa lasoo bandhigi doonaa teaserka kooban ee Salaar oo qof kasta ku raaxaysan doono hubanti ahaan. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigi doonaa kaartada dhammaystiran ee Project K oo wejigiisa lagu arki doono. Sidoo kale tan si rasmi shaaca looga qaadi doono xilliga la daawanayo. Waa sax, hadda Project K waxaa la daawan doonaa 12-ka Janaayo first Sankranti, laakiin filimka more work shaqa u dhiman. Waxaa lagu soo daray sidaan ka warqab ninkii odaga ahay Kamal Haasan oo Laadar matalayo oo u baahan shootingkiisa August in la sameeyo. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay dabcan xoogaha VFX ka lagu tayana, waxaa laga yaaba Project K Janaayo dib inuu kaga dhaco, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay July waa bil u qaasa Prabhas iyo tiimkiisa. Salaar oo teaser laga soo bandhigayo, Project K kaarta dhammaystiran wejigiisa lagu arkaya lasoo bandhigi doono. Sidoo kaleetana Salaar sida aan ka warqabno waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan la daawan doono 28-ka September, waana filimka ay u badantay inuu kusoo laaban doono Prabhas si uu culeys isaga dulqaado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Bawaal oo Janhvi Kapoor iyo Varun Dhawan hogaamiyaalkiin, kaasoo Dabcan shaaca laga qaadin OTT-ga laga daawanayo Amazon Prime Video iibsatay mashruucan. Hadda waqtiga loo yeelo waxaa la daawan doonaa 27-da July. Filimka Nitesh Tiwari directorka waa film sameeye weyn lagu kalsoonaa mashruuc isdii theatrka la saaray ganacsi inuu sameyn karo. Wuxuu hore u sameeyey Dangal iyo Chhichhore, laakiin markaan Sajid Nadiadwala ku xiriiro filimka iskale lacaga Amazon Prime Video u sheegeen baryahana sheekada lacag noqo theater laiskuma haleyn karo. Haddii sheekada kaa xumaato wuu burburi karaa. Marka waxaa leeyahay filimkan hadda waxaa shaaca laga qaaday 27-da July in la daawan doono hadduu Alla idmo, oo barta Amazon Prime Video lasoo gelin doono, dhowaana goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan waxaa le marka hore qorshaan wuxuu in la daawado 6-da October oo waa laga soo wareejiyey. Hadda waxay ka dhigan tahay marka 27-da July la daawanayo. Space ahaan muddo bila udhexeysa Nadiadwala Grandson filimada iska leeyin Satyaprem Ki Katha oo soo baxay 29-ka bishan June iyo waxaa leeyahay dabcan Bawaal oo laga dhigay inuu soo baxo 27-da July. Muddo bila udhexeysa labada filim oo Sajid Nadiadwala iska leeyahay wayna kala duwan. Midna waxaa la saaraa tiyaatarka, midna dabcan waxaa la saari doonaa OTT-ga, sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee dabcan Mission Impossible oo Tom Cruise soo wada qayb toddobaad. Waxaa le haatan projectionka lagu soo predictionka la sameynaya waxaa le bisha July wuxuu noqon doonaa kan ugu bilaabashada badan ee taariikh ahaan uu la imaado superstarka caanka, saaxiibada qiimaha badan, ee lagu magacaabo Tom Cruise. Mashruucan waa mid aad iyo aad loo wada sugaya. Sidoo kale tana Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn. Sidaa darteed marka Ethan Hunt iyo Spark uu soo laabtay, MIF team waxay ku kalsoon inay qabsan doonaan tiyaatarada. Sidaa darteed haatan projectionka la sameeyey qiyaas ahaan waxaa le 12-ka July markuu soo baxo MI7 wuxuu ku bilaaban doonaa weekendigiisa waqooyiga America 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waxaa le waxay u badantahay opening daygiis inuu la imaan doono 65 milyan oo doolarka Mareykanka, waa markii laisugu daro Khamiis gelinka hore iyo Jimco. Sidaa darteed waxaa le mashruucan wuxuu ka tilaabi doonaa ama uu ku dhowaan doonaa Mission Impossible Fallout oo 2018 maalinkiisii koowaad ku furmay 61 milyan doolarka Mareykanka ayuu dhaafi doonaa. Sidoo kale tana projection intaas kuma ekay. Waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross waxay u badantay MI7 inuu ku bilaaban doono 200 milyan oo doolarka Mareykanka, sababtoo Tom Cruise suuqada caalamka taageeraha uu ku leeyahay waan ka warqabnaa. Franchise kasta uu la imaadana si weyn ayaa loo garab istaagaa. Marka MI7 waxaa 12-ka July wuxuu noqon doonaa film qabsan doono tiyaatarada caalamka iyo waqooyiga America, si blockbusterna ku bilaaban doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa hadalhaynta xiisaha badan jirto qeybka saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan la hadalhayo superstarka caanka ee Suldaan Mahesh Babu ugu dambeyntii setka kusoo laabtay filimkiisa Guntur Kaaram oo in muddaa la sugaya odaga setkan imaada. Haatan shaqadu way bilaabatay. Filimkan dabcan Trivikram directorka, ciwaan wanaagsanba lagama soo daabac maanta ugu ranba oo laleeyahay suldaankiyaa shaqada kusoo laab si uu shaqada u guda galo. Marar badan waxaa laga soo daabac filimkan dabcan shaqadiisa inay hakatay 6-dii bishii Abriil ugu dambeeya shaqa laga qabto. Hadda waa 6-dii Abriil, 6-dii May, 6-dii June lasla dhaafay, hadda July lagu dhaway. Almost 3 bilood filimkan shaqa lagama qabanin oo hakada ku jira, laakiin suldaanka hadda wuu isgartay. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayadana waa isaga baxdo, atirisha koowaad ka noqon lahayd. Waxaa leeyahay booskeedii atirishada koowaad waxaa loo dalacsiiyey Sreeleela. Gabar kale la keeni doonaa oo atirishada caawiya noqon doonta, maadaama hadday adag tahay filim shaqadii socoto in atirisho weyn baadi goob loo galo. Sidoo kaleetana isla maanta shaqada ka bilaabatay dhankaas iyo Hyderabad. Trivikram wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii filimkan shaqadiisa inay bilaabatay. Guntur Kaaramna qorshihiisa wuxuu in la daawado 12-ka Janaayo ama 13-ka Janaayo ee festada Sankranti, waa haddii ay dabcan wax ka suuro galaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dooda barnaamijkeena maanta waxaa noqon doonta dhanka comedigan aadaynaa. Maanta waxaa miiska noo saaran taxanaha Dhamaal oo aad iyo aad ugu raaxaysana si aan ka warqabno. Sidoo kale tan waa mahadsantihiin maalin kasta falgalka aan sameyna. Hadda Krrish iyo Krrish 3 ugu dambeyso ka doodna keebaa wanaagsan. Inta ugu badan dadka waxay u bateen commentiyada markii aan fiiriyay Krrish inuu yahay filimka wanaagsan. Labadaba kale ma dhacaan, laakiin kee markii lamid doorta waxaa badatay. Marka tiimka anigii soo raacay, maadaama dhankayga aniga xataa aan dhahay Krrish 3 iyo Krrish, waxaan dooranaya dabcan Krrish aan doortay. Haddaba maanta waxaa miiska noo saaran oo soo qaadan karnaa taxanaha Dhamaal. Dhamaalkii ugu horreeyay wuxuu soo baxay 2007-dii. Waxaan ka warqabnay filim guuleystu ahay. Double Dhamaal 2012 uu soo baxay. Sidoo kale Total Dhamaala ugu dambeeyay 2017, 2018 exactly u ahaa asiga ugu lacag badnaay oo super hit ah. Laakiin anaga lacagta meel aan iska dhignay, saddexda Dhamaal qofkii daawado shactirada badan keeba ugu jeceshiin? Ani aan iska bilaaba garta aan gooyo. Waxaan ugu jeclahay Dhamaal number one kii koowaad ugu jeclahay oo ahaa midka ugu shactirada badan, xitaa emotion heer sare lahay iyo sidoo kale fariin fadhisay. Kadib waxay iska noqoto ganacsi iska noqoto Double Dhamaal. Waxaan ka fiirsanay sidaan ka warqabnay waa jilaayaashana waa lasoo badiyey, shactiradii lasii badiyey, laakiin content wise xoogaa sidii uma adkeen. Total Dhamaalna big movie laga dhigo, Ajay lagu soo daro, Anil Kapoor lagu soo daro, Madhuri lagu soo daro, shactiradii focuska la saaray, laakiin sheeko strong ma lahayn. Marka haddii anigii la dhaho saddexdaas filina ku yaalo oo taxanaha Dhamaala fayaaqa haystaa, midkee number one daawan lahayd? Number one waxaan daawan lahaa horta Double Dhamaalaan daawan lahay. Dan waxaan ku number one waxaan Dhamaalaan daawan lahaa qaybta koowaad 2007 soo baxay. Dan waxaan ku xigsan lahaa Double Dhamaal 2012 soo baxay. Total Dhamaal waa ugu dambeysiin lahaa. Marka waxaan isleeyahay ma aqaan sababta keenaysa mar walbaba aflaanta taxana ama wax.
Aan ka doodayno number one first yaa doortaa, waana sida saxda ay u badan tahay dabiiciyanba sheekada. Marka kore markii fanka laga hadlayo, waxa koowaad ee la sameeyo lama gaaro waa dahab. Wax xiga ee ku xigsadan waxay noqdaan waxyaabo sample ah oo aanan always originalka gaari karin. Marka dhankayga, haddii saddexda Dhamaal mid dooro la dhaho, waxaan dooranaa hubanti ahaan Dhamaalkii koowaad 2007-da soo baxo, Arshad Warsi Deshmukh si ugu xarakeen inaba caadi mahan. Kaasna star power ma lahayn oo film la wada sinaay oo qof kasta doorkiisu qaato waa. Kadibna hadda waxayba noqotaba rag waaweyn in lagu soo mid mid ka dambeyso oo commercial wise ganacsiga laga eegay. Marka kolley anigu waxaan maanta doortay Dhamaalka koowaadaan doortay, idinkana waxaad doorateen dhankiina idin daayay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkan soo qaadana Bollywoodkii Koonfur Hindi, waxyaabaha kale ka cusub intaasaan kusoo gabagaysanaynaa. Sheekooyin kale ee soo kordhan maanta gelinka dambe aan soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin markasta fargalka wanaag ku dhahan joogto ahaan dabcan noo muujisiin. Anigana waxaan isku dayaa markasta barnaamijyo xiisa badan iyo sheekooyinka markaas taagan inaan soo qaato. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Sidoo kalena yaan iloobin Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan maanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa movie reaction. Waxaan isleeyahay weli saaxiibaan daawanane, bal ha daawadaan oo gelinka dambe caawa noo ballan reactionka filimkaas aan ka samayn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.